Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, agaasimaha guud ee beeraha, dhammaan agaasima waaxeedyada iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, marti sharafta kale, wariyayaasha, dhammaantiin intiina munaasabaddan ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii munaasabaddan qiimaha badan ee lagu soo bandhigayo horumarka ay ku tallaabsatay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, runtii waa waxa lagu farxo, waa horumar dalkeenna usoo kordhay. Nin baa odhan jiray war baa ugu gaajo badan. Runtii bulshadeennu in laga haqabtiro wacyigelinta iyo inay helaan wararka horumarka dalkooda ka socda iyo runtii hadba wixii soo kordha, baahi weyn bay bulshadu u qabtaa. In dacallada dalkao dhan ay gaadhana runtii waynu rajaynaynaa waqti dhow, insha Allah, waayo waxaa laga warramay idaacaddan halkii ay ka soo bilaabantay iyo halka ay maanta marayso. Insha Allah qarankeennu maalin walba horumar buu ku tallaabsanayaa. Runtii waa qaran koraya oo aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno horumarka ballaadhan iyo nimcada Ilaahayna siiyey. Idaacaddan Raadiyo Hargeysa waa idaacad fac weyn runtii oo taariikhdeedu ay aad iyo aad u dheer tahay. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii iskuulkan biyo dhacay ee idaacadda ka dambeeya dhigan jirtay. Wakhtigaa iskuulka iyo idaacadda gidaarkeeda waxba umay dhexayn, iskuulkuna geydhi muu lahayn. Galabtii nus saacaha gelinka dambaanu dhigan jirray, 4-kii iyo 5-kiio, gidaarka idaacadda oo islaamuhu ay shumburada iyo ku iibiyaan nus saacaha ayaanu fadhiisan jirray. Runtii Hargeysi wax yar bay ahayd markaa, bulshada ku noolaydna waxaa laga yaabaa maanta dadka ku nool inaanay 20% wakhtigaa inaanay ka ahayn. Runtii bulshadu way koraysaa, baahidooduna way la koraysaa. Horumarkeennuna runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. Markaynu eegno waddamadii aynu wax wada lahaan jirnay Soomaaliya halka ay maanta marayaan iyo horumarka qarankeenna uu ku tallaabsaday, hadday tahay dhinaca warbaahinta iyo warfaafinta, hadday tahay dhinaca horumarka maaliyadda iyo dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca dhismayaasha iyo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha, runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana tacab ay isku tashatay dowladdeenna iyo qarankeennu iyo bulshadeennu, waana waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Waxaana loo baahan yahay qof kastaaba kaalinta uu joogo inuu ku dadaalo inuu horumarka dalkiisa halka uu joogo hore uga qaado. Wasaaraddan runtii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta horumarkan ay samaysay iyo idaacadahan runtii la gaadhsiiyey deegaanada badan waan uga mahadnaqayaa. Waa baahi bulshadu qabtay. Dadka waxa ugu baahi badan dhinaca idaacadaha dadka miyiga jooga oo inta badan ma helaan TV-yo iyo social mediahan inagu aynu gamcaha ku wada sidano. Waxaa laga yaabaa warka iminka idaacadda ka baxa minidkiiba adigoo aan TV-na u baahan, idaacadna u baahan, inaad mobilkaaga ka hesho. Laakiin qofka miyiga joogaa inta badan idaacadda ah ayuu dhegaystaa. Inta TV haysataana waa inta magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinka joogta. Marka runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa horumarka ay wasaaraddu samaysay iyo tallaabooyinka ay hore u qaaday. Waa wax lagu faano, waa wax qarankeenna waxtar u ah, waa wax horumarka wasaaradda runtii ka muuqda. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa horumarkaa la taaban karo ee aad ku tallaabsateen. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa qarankeenna oo halkan meel ka sii horraysa gaadhay iyo insha Allah inagoo ka mid noqonnay dowladaha caalamka ee Qaramada Midoobey calankooda ay ka taagan yahay. Dhammaan shuruudihii qaran lagu aqoonsan lahaa waynu dhammaystirnay. Insha Allah waxa inoo hadhay waa aqoonsiga caalamiga ahaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu gamca isqabsanno oo adkayno wadajirkeenna iyo midnimadeenna iyo horumarkeenna. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.